Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinkuga helno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Abiy Axmed oo qirtay dhibaatooyin culus oo ka dhacay gobolka Tigreega iyo indhaha beesha caalamka oo uu isku soo jeediyey. Kenya oo bilowday dardargelinta qorshe ay ku dalbanaysa in lagu xiro xeryaha Dhadhaab kadib markii ay ku fashilantay dacwadii badda. Dowladda federaalka oo gaadiid iyo hub fara badan ku daabulaysa gobolka Gedo iyo guul weyn oo uu gaaray madaxweyne Farmaajo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryaha aanan wax wada hadal oo kale ah laga yeelan doonin. Qoraalka ayaa lagu yiri: UNHCR waxaan ka doonaynaa in 14 cisho gudahood ay ku keentaa qorshihii gebi ahaanba lagu soo xeri lahaa xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Ma jirto wax kale oo wada hadal iyo wadaxaajooda oo arrintan laga galayo. Tani ayaa u muuqata Kenya inay ku caragoynayso fashilkii ay kala kulantay maxkamadda ICJ kadib markii ay ku fashilantay iskudaygii ay ku doonaysay inay ku boobto baddeenna. Waxaana sidoo kale Kenya markan ay u muuqataa mid faraha la sii geli doonto fashil kale oo xoogan, sababtoo ah ilo dhaqaale oo badan ayaa dhanka Soomaaliya ka soo jira. Haddii ay isku dayda cadaadisyo kalena, waxa ay la kulmi doontaa cawaaqib xumo ka daran midda ay hadda la kulantay. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Arrimo ku saabsan gobolka Gedo iyo Abiy Axmed ayaa inoo soo socday. Markanse aynu eegno baaqa beesha caalamka ay u jeedinayaan Soomaalida. Weli waxaa Muqdisho ka taagan khilaafka ku aadan doorashada xilligeedii kadib dhacday. Waxaa taagan baaqyo kasoo baxaya beesha caalamka xilli magaalada Muqdisho weli ka taagan yahay khilaafka arrimaha doorashada. Midowga Yurub ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay deg deg xal uga gaaraan arrimaha ku gadaaman doorashada. Dhanka kalena, war qoraala oo kasoo baxay safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku rajo weyn yihiin in madaxda Soomaalida ay si deg deg ah ugu heshiin doonaan arrimaha doorashada si loo qabto doorasho nabada. Shir uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la filayay in lagu saxiixo heshiiska doorashada, ayaa weli dhicin. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in si weyn ay uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed ee sii socda ee hareeyay doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka ah ugu baaqday in laga wada hadlo khilaafyada jira si loo sii ambaqaado shirarka kale ee soo socda. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu ka maqnaa shirka, iyaga oo shuruud hordhigay ka qaybgalkooda. Dhinaca kalena, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid gaaray guul siyaasadeed oo aad u weyn oo weliba uu ka gaaray dhanka Jubbaland, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay isku haysteen arrinta gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada ku sugan gobolka Gedo nawaaxigeeda ee Jubbaland hoos tegayey ay ka amar qaadanayeen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ayaa dowladdu waxaa u suura gashay in ay siyaasad ahaan soo xaraysato Cabdirashiid Janan oo ay heshiis la gaarto, taas oo keentay in maanta wafdi ballaaran oo ka tirsan dowladda federaalka ay iyagu aadaan gobolka Gedo si loo soo dhoweeyo Cabdirashiid Janan. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe oo arrintaasi ka daba tegaya ayaa soo saaray warqad madaxweyne xilka waxaana uu uga qaaday Cabdirashiid Janan oo u ahaa wasiirkii amniga Jubbaland. Faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin sababta xilka qaadistaasi, laakiin arrintan ayaa kusoo beegmaysa heshiiska uu la galay dowladda federaalka iyo wadahadallada dheeraadka ah ee weli soconaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa maanta gobolka Gedo u daabushay gaadiid dagaal iyo kuwa aan xabadu karin, waxaana sidoo kale la socda hub, iyada oo la sheegayo in gaadiidkaasi ay adeegsan doonaan mas-uuliyiinta dowladda oo uu ugu horeeyo agaasimaha hay-adda NISA oo la sheegay in kaalin weyn uu ka qaatay arrinta ku saabsan in Cabdirashiid Janan lasoo xareeyo. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Bal markana aynu eegno ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qiray markii ugu horreysay in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega kadib dagaalkii bishii November.
Muddo bilo ah ayay labada dalba beeninayeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyaga oo ka baqaya in ay weeraro uga yimaadaan dagaalyahanada gobolka Tigreega. Iska hor imaadkan ayaa bilowday kadib markii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega TPLF ay qabsatay xarumo ciidan oo ku yaala gobolka. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbi xukuma gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaala, laakiin khilaaf aad u weyn ayaa soo kala dhex galay Mr Abiy iyo TPLF, kaas oo ku aadan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Etoobiya kuna salaysan habka qowmiyadeed iyo doorka ay ku leedahay dowladdu. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii Tigree 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Inkastoo TPLF laga saaray xukunka Tigree dhammaadkii bishii November, islamarkaana Mr Abiy uu shaaca ka qaaday in khilaafkii lasoo afjaray, haddana dagaalada ayaa weli kasii socda qeybo ka mid ah gobolka. Mr Abiy oo horay ugu guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ma uusan qiran in askarta Eritrea la geeyey tuulooyinka oo dhan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya askarta Eritrea inay xasuuq ka geysteen magaalooyin sida Aksum oo ay ka mid yihiin dilka dad rayid ah ee aan hubaysnayn, kufsiga haweenka iyo dhaca baahsan ee hantida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay baarlamaanka in Eritrea ay sheegtay in askarteeda ay u dhaqmayaan sugidda xuduudda, iyaga oo la wareegay dhufeysyo halkaas ku yaalay oo ay ka tageen askarta Etoobiya ee u baxay dagaalka. Wuxuu sheegay in uu kala hadlay saraakiisha Eritrea eedeymaha loo soo jeedinayo ee ah in askarta ka socda Eritrea ay xasuuq ka geysteen Tigree kadib markii ciidanka Eritrea ay ka gudbeen xadka islamarkaana ay ka howlgaleen dalka Etoobiya. Wixii dhibaato ah ee ay u geysteen dadkeenna lama aqbali karo, wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xigatay isaga oo leh bartiisa Twitterka ayaa intaasi ku dartay. Warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in tacadiyo laga geystay gobolka Tigreega iyadoo aan loo eegin dacaayadaha buunbuuninta ah ee TPLF. Askari walba oo mas-uul ka ah kufsiga haweenkeenna iyo dhaca bulshada ku dhaqan gobolka waa lala xisaabtami doonaa, maadaama hadafkoodu yahay ilaalinta. Tan iyo markii colaadda ay ka bilaabatay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, in hay-adaha iyo saxaafadda ay galaan aad ayay u adkeyd. Weriye ka tirsan BBC da ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday in gobolkaasi booqdo, wuxuuna kusoo arkay xaalad aad u xun oo bini'aadanimo. Maalin kasta magaalada Shire waxaa kasii baaba'aya nolosha asaasiga. Batlem Tasafeya oo 6 sano jira waxay kasoo barakacday meel u dhow magaalada Aksum oo qiyaastii 50 kilomitir bariga foga. Labadeeda lugood ayay ku weyday qaraxii ay hooyadeed ku dhimatay. Aabbaheed wuxuu daweynteeda ku bixiyey dhammaan lacagtii uu haystay, haddana ma garanayo halka uu uga keeni karo lugo macmal ah oo ay isticmaasho. Sida magaalooyinkii kale ee gobolka Tigreega, deegaanka Shire wuxuu hoy nabadoon u noqday kumanaan qof oo kasoo barakacay colaadda la sheegay inay dhibaato u geysteen xuquuqda aadanaha, sida xasuuq, kufsiga iyo ciidanka dowladda ay geysteen iyo isirsifeen. Balse magaaladan ay degan yihiin 170,000 ee qof kuna taal bartamaha gobolka waxaa ka taagan dhibaato gaar u ah. Magaalada Shire waxaa kusoo qulqulaya barakacyaal aad u badan 4-tii bilood ee lasoo dhaafay, diyaarna uma ahayn qaabilaadda tiradaas. Dhismayaasha iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada waxay hoy u noqdeen barakacyaasha, waana masraxa dhibaatada hadda taagan. Hay-adaha gargaarka waxa ay sheegayaan in ilaa 200,000 oo qof ay gabaad u noqdeen xeryaha barakacyaasha ee magaaladaas, waxaana dadkaasi u badan haween iyo carruur. Dadkii ugu horreeyey ee halkan soo gaaray waxay yimaadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore, xilligii uu dagaalka bilowday. Badankood waxa ay kasoo qaxeen dhulka hoose ee Tigree, gaar ahaan koonfurta iyo galbeedka, maalmihii ugu horreeyey ee colaadda. Dagaalka waxaa sababay khilaafkii adkaa ee muddada u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaashii TPLF ee gobolkaasi. Jabhaddaasi waxay ahayd midii haysay awoodda maamulka dalkaasi tan iyo 1990-kii, waxayna awoodda lumisay markii Abiy uu xilka qabtay 2018-kii. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.